Xanuunka macaanku wuxuu saameyn ballaaran ku yeeshay guud ahaanba dunida, gaar ahaana dhulka Soomaalida. Macaanku waxa uu ka mid noqday xanuunada ay la nool yihiin caruurta, waayeelka, dhalinyarada iyo cid walba oo xanuunkaasi u asiibo. Saameyn ballaaranna waxa uu ku yeeshay bulshada kala duwan. Haddaba saameyntaasi maxaa ka dhashay? Culays intee leeg ayuu caafimaad ahaan ku hayaa bulshada?
Inanteer baadhadii markii lagu sameeyey wuxuu yidhi macaan baa hayaa. Bes markaa hooyaan ahay, maskaxdaydii danyarana waan ahay, maskaxdaydii tushuush badan baa aniga igu furmay, ilan iyada waxba may kala garanaynin. Nimcadaydu alxamdulilah, imkadaa kiradii waxaa laygu leeyahay sanad buuro ah oo awood iyo itaal toona ma hayo. Saakadaa imkadaa halkaa fadhido, wallaahi jaarkii ka soo quraacatay.
Waxaan ahay hooyo haysata afar carruuroo macaan leh. Markaa waxaanaanu ahayn dadkii abaari xooluhu ka baxeen.
Anuu macaan baan la noolay muddo 20 sana ah, 7 carruurana waan ku dhalay. Waxaa iminka jira oo soo kordhay carruurta da'yarta.
Xanuunka macaanka waxaan qabaa muddo 7 sano iyo 8 bilood iyo 27 cishaa baan qabaa.
Waxaan doonaya inuu imaado Saki Cabdi oo isagoo cudurkan macaanka la nool u ololeeya dadku inay fahmaan. Bal khibradaada nooga war.
Cudur caalamkii awoodda sheeganayay, dhaqaalaha sheeganayay, horumarka sheeganayay ay ka qaylinayaan. Waa cudur qof walba ku dhici kara.
Dumarka inaad hablaha la dhiirigeliyo jimicsiga, waayo inta badan waxaan arkaa patientada ii imaada dumar bay u badan yihiin. Waxayna ugu badan yihiin waayo hablihii dhaqdhaqaaqii baa ku yar. Intaa yare ay malaha ay socsocotay iskoolka tegayso weya, intiina waa laga soo gooyo, waa loo baqanayayo, taksi iyo maxaa la yidhahda iyo basas baa loo qabanaya.
Xanuunkan horta waa xanuun reer magaal, inkastoo reer miyigiina uu ku dhacaya iminka. Dadkan magaalada jooga ee fadhigoogu badan yahay ee fadhi ku dirarkaa.
Ta u badana iminkayna haysataa waa carruurta iskuullada tagta iyo carruurta soo dhalata.
Waxa kale oo wasaaradda caafimaadka ka go'an in macallimiintu iyo wasaaradda waxbarashadu ay ogaato carruurta macaanka qabta in loo sameeyo ID cards wax lagula socdo.
Macaanku horta maaha dilaa, laakiin waxaa dhibaatadii dilaaga keenaysaa qofka hadduu isba cabiriba waayo.
Ardayda dhib fara badan baa kala soo kulmayay, oo ardayda qaar baa ku ciyaaraya adigoo mataqaana ooman ama kaadi badan leh.
Iwas wuxuu ahaa 14 jir. Sheekada macaankaba ima bilownayn.
Waa loo garaabaya qofka weyni, isagu uu iskantaroolaya oo mataqaanaa naftiisa u ilaalinaya, wax badan buu fahansan yahay. Ilmaha yar ee macaanka qaba kubad buu ciyaaraya, nabar baa soo gaadhaya, xanuunkiisa macaankii inuu kacsan yahay, inuu dhacsan yahay warma hayo, intaasoo wax buu isugu tabaya.
Ka mid ah waarkan joogo ee qalliinka waxa u badan bukaanada macaanka.
Telefoonadan dadku isticmaalaan mar walba waxaan aragnaa imika xumadda ku jirta, markii horena koronaha ku jira. Waxa halkaa loo soo geliyey waxay ahayd maadaama cudur degdeg usoo faafay uu yahay, muhiimadda intaa leeg baa la siiyey in telefoon wal oo la isu dirayo dadka fariin loo dhex mariyo. Telefishinnadan ka aragnay ilaa hadda ma hayno macaanku waa halis iska ilaaliya oo telefoon la dhex marinayo, telefishin laga sii daynayo. Maxaa cudurrada kale ay kaga duwan yahay maadaama dadkii uu ku badan yahay?
Barnaamijkeena Dood Abuur ayaa waxaan ku soo qaadanay toddobaadkani bal inaan ku falanqayno oo aan kaga hadalno macaanka iyo dhibaatada uu ku leeyahay dadweynaha Soomaalida meel kastoo ay dunida ka joogaan, iyo xanuunkan laftiisu asbaabaha keena, waxa lagu daweeyo iyo waxa uu yahayba. Kala soco barnaamijka Dood Abuur ee MMTV iyo toddobaadkan.